Madaxdu awood uma leh inay qorshaha siday rabaan iyagu u fuliyaan. Waa inu ku salaysnaa rabidda dadka iyo sharciga. Dalkan meel halisu ku socdaa. Dadka mas-uuliyiinta ah ee hadda xilalka haya, dadka xilalka soo qabtay, dalka dadka waxgaradka ah ee xilalka qaban doona, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed u baahan in loo wada istaago. Waxaan ka digayaa mar labaad wax kasta oo bulshadeenna kala kaxayn kara in madaxda Soomaaliyeed ay ka fogaato, wax kasta oo isku soo dhoweyn karana inay wakhtiga geliso. Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dowladnimada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed oo dhan baa leh, meel kasta uu joogo. Dowladnimada Soomaaliyeed waxay ku dhismi kartaa wada hadal, is-afgarad iyo heshiis dhab ah. Madaxdu awood uma leh inay qorshaha siday rabaan iyagu u fuliyaan. Waa inu ku salaysnaa rabidda dadka iyo sharciga. Runtii dowladda Puntland intaysan tallaabo qaadin waxay aada u ilaalisay midnimada dadka, shaqadan inay tahay shaqa dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxay kala tashatay dhaqanka, waxay kala tashatay culummada, waxay kala tashatay ganacsatada, waxay kala tashatay cid kasta oo dalkan saameynna ku leh, hogaaminna ku leh. Waxay u bandhigtay dadkeeda gudaha jooga, waxay u bandhigtay dadkeeda dibadda jooga. Shaqada maanta socota shaqo xukuumadda maanta jirta keliya ay leedahay ma aha, waa shaqo dowladda Puntland leedahay. Dowladda Puntland marka la leeyahay ma aha xukuumadda maanta jirta, waa dowladda oo dhan oo shacab iyo dhul iyo dad oo isku jiro weeye. Annagu hoggaankiisii baa nahay la doortay. Waxa aan ku shaqaynayno waxa weeye waa sharciga iyo dastuurka iyo himilooyinka ummaddan ay leedahay reer Puntland. Taas ayaa qorshayaasha saldhig u ah. Waajibaadka inaan difaacno, cadow ku soo duulay ka qabanno, qorshe u samayno, waa waajibaadkeenna dastuuriga ah oo dadkeena naga sugayeen. Sidaasay tahay waxa nagu xambaaray inaan annaga waajibkeenna gudanno. Waajibkeenna inaan gudanno waxaa mahaddeeda iska leh dadkii marka hore noo igmaday iyo dadka gacanta nagu siiyey inaan shaqadaa gudanno, oo runtii dadka reer Puntland oo dhan ah. Waxaan rajaynayaa waajibka Soomaali naga saaranna inuu noqdo waajib dadka Soomaaliyeed oo dhan leeyihiin, dadka madaxda ay u igmadaanna ay gartaan waajibkan inuu yahay waajib loo dhiibtay, dadkuna ay gacan ku siiyaan oo ay ka dhaafaan dhaleecaynta iyo niyad jabka, madaxduna ay garato ammaanada sida ay u gudan lahayd si sharci ku dhisan inay noqoto oo dadkoodu raalli ka yahay. Arrintaas ma rabo inaan ku fogaado, laakiin waxaan dirayaa baaq in dadka Soomaaliyeed dalkii halis uu ku jiro, dalka Soomaaliyeed qorshayaal runtii iyo xogo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono ayaan helnay oo khatar aada u weyn xambaarsan, khaasatan Daacish qorshayaasha ay lahayd oo wakhtigeeda aan la wadaagi doono dadka marka howlgal ku dhammaado. Waa qorshe runtii walaac gelin kara qofkii mas-uul ah, khatarna gelin kara mustaqbalka Soomaaliya. Waa qorshe aan ku koobnayn dad Soomaaliyeed oo keliya, dad ajnabi ah oo gargixisata ah. Waa qorshe runtii aan rabin halka inaan ka faahfaahayo oo khatartiisa leh oo u baahan in si mug leh looga fiirsado. Arrintaas dalkeennu inuu beelaha noqdo waxaa saldhig u ah khilaafaadka bulshada ku dhex jira iyo ku dhaqan la'aanta dastuurka heshiiska lagu yahay. Waxaan ka digayaa mar labaad wax kasta oo bulshadeenna kala kaxayn kara in madaxda Soomaaliyeed ay ka fogaato, wax kasta oo isku soo dhoweyn karana inay wakhtiga geliso. Puntland waxay diyaar u tahay ku dhaqanka sharciga, ilaalinta dastuurka Puntland iyo kan federaalka ah. Waxay diyaar u tahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed waajibka ka saaran inay ka gudato, iyadoo kaashanaysa ummaddeeda guud ahaan. Baaqa geyga u dambeeya dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaan odhan lahaa inta aanan waagu baryin oo aanan lagu maadsan xisaabaadka dib ha loo fiiriyo, dib ha laysugu noqdo. Dalkan meel halisu ku socdaa. Dadka mas-uuliyiinta ah ee hadda xilalka haya, dadka xilalka soo qabtay, dalka dadka waxgaradka ah ee xilalka qaban doona, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed u baahan in loo wada istaago. Wax kala jiidasho iyo qabaa'il isdiidan iyo kooxo isdiidan waxa maanta dalkeenna beelahda ka dhiga wey. Dadka Soomaaliyeed dib ha isugu noqdaan, dib ha wada hadlaan. Waxaan rabaa halka inaan ka faro ama u soo jeediyo dhammaan dadka Soomaaliyeed qabaa'ilka in la joojiyo colaadaha qabiilka ku salaysan, colaadaha siyaasadaha ku salaysan. Colaadahaasoo dhan waxay wiiqayaan oo fursad siinayaan Argagixisada. Waxaan tacsi gaara u dirayaa meelaha weli hadda dagaalada argagixisada iyo dhibaatadu ay ka socoto, anuuna kala soocayn, kala magacaabayn. Waxaan u rajaynayaa ciidamada kala duwan ee howlgallada ku jira inuu Ilaahay u fududeeyo inay ka hortagaan iskudayada iyo dhagarta lala maagan yahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan dowladaha saaxiibka ay nahay ee gacanta naga siiya, ee dhammaan kuwa Afrika hadday tahay iyo kuwa kaleeto ee caalamka qeybihiisa kaleeto ee gacanta ka geysta la dagaalanka argagixisada, waxaan rajaynayaa in la mideeyo howlgalladooda iyo qorshayaashooda. Runtii qorshe la isku dabiriday oo loo dhan yahay, hal hoggaan leh, tusaale waxaa ugu filan mashruuca ama howlgalka Hillaac ee hirgeliyey inuu u fulo sidii loogu talagalay, iyadoo oo wada socdaan taageerada caalamiga ah, ciidamada iyo bulshadaba. Runtii arrintaas waxaan bogaadinaynaa inay iyaduna noqoto mid dadka Soomaaliyeed sidaa si la mid ah inay ugu diyaargaroobaan, anoo malaynayo inay dadku diyaar u yihiin sanadkan inay ka gudbaan colaadahaas argagixisadu sababaan. Waxaan u rajaynayaa sanadkan 2025-ku inuu noqdo sanadkii la soo xiri lahaa ama lasoo afjari lahaa cadowyada argagixisada, Ilaahay idankiis, Soomaaliyana ay marxalad cusub iyo waayo cusub ay wajihi lahayd. Intaasaa kelmaddeeda kusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.